على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ka hadlayaa xifdu lamaana, amaanada in la ilaaliyo. Maxaa yeelay, sida la socotaan, masalada amaanada ah diinteena aad ayay ugu hadashay, macnaheeduna wuu ballaaran yahay. Macnaha amaana lala jeedo, dadaa waxay u qabaan keliya wax lagu amaanaysto oo lagu dhiibto keliya waxaa ii hay in lagu yidhaaha inaa ilaaliso. Macnaha waa ka wen yahay amaanada, macno badanay leedahay, balse mararka qaarkood diinta dhana amaano kugu ah. Diintan inaa ilaalisid, awaamirta lagu faraayo Ilaahay subxana wa tacala uu ku faraayo inaa ilaalisid, waxyaabahu Ilaahay kaa reebay oo aad u qiratay inuu Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa aad u qaadatay inaa ilaalisid. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu ina caradna amaanata cala asamaawaati walard. Ilahi wuxuu leey amaanadan oo diintan ah oo takliifka ah waxaan u bandhignay samaawaadka iyo ardaa u dhin, fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Ilahi wuxuu leey waa diiday inay xamaaraan. Maxaa yeelay dhagaxaan arkaysaan iyo buurahan arkaysaan, Ilaahay subxana wa tacaala kurhan ay ku daawacaan, ay ku adeecaan oo tasbiixay iska wadaan, wax khiyaar la geli maaha. Laakiin insaanka ayaa khiyaar la geliyay Ilahi subxana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala yili waxamalaha alinsaan, insaanka ayaa xambaaray amaanada oo yidhi aniga wixii laga fartaman waa samaynaya, wixii laga reeban waa ka hartoomaya. Ilahi subxana wa tacala laba sifuu ku tilmaamo oo wuxuu leeyahy insaanka amaanada waa iska sahalsayo, inahu wuxuu ahaa jahuul iyo dhuluum ku tilmaam inuu yahay in jaahilka ah masalada. Saas daraaddeed ayaa xifdigan diintan in la xifdiyo amaano weynay tahay. Haddana amaanada waxaa soo hoosgalaya calaaqaadka bayn naasa ka soo qayb gala, amaana weyn. Maxaa yeele aniga qof dadow ama qof kale xoolihiisa inaan ku tasarufo waxa aniga lahayn oo milkigeyga aan kasbigeyga ahayn aan ku tasarufo waa dulmi, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado. Waxa aniga aan lahayn inaan iska isticmaalo diinta ma ogolo. Taasna waxaa ii amraysa diintayda, ma aha inaan baahi, waa laga yaaba inay baahi ku hayd, laakiin haddana inaad ku tasaruftid maaha. Ilaa iyo bacd culamaa ay gaarsiiyeen qofka markuu ammaano uu gacanta ku hayo, mathalan biyo ammaanuu hayaa, oonu dhimanaya, naftaa ka baxayso, ama cunuu hayaa oo ammaano ah, naftaa ka baxaysa, ma baktiguu cunaya mise ammaanadu cunaya? Culamada qaarkood waxay leeyiin baktigaa Ilahi u balinayey. Ilaahi subxaana wa tacaala meydka ayuu u bilaabay oo ah fa min aduri gayr baaqin walaa caadin, intuu waxa amaanada cuni lahaa culamo ayaa harkaa gaarsiiyey. Idan lafdiga amaanada, ikhwaani, waa ballaaranta, khaasatan dadka u banbaxaya oo dhahaya shacbiga u shaqaynaynaa ama madaxaan u naqanaynaa ama baarlamaanaan galaynaa, ammaanay hay ha ogaadaan. Balse kelimada qofka uu kugu ammaanaysto oo ah hadal uu ku yiri uu kugu siraysto amaano in ilaaliyo u baahan weye. Saas daraaddeed ayaa axaadiis fara badana ka soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nooga hadlaya amaanada. Axaadiisyadaas waxaa ka mid ah in diintan tiirarkay ku taagan tahay, waxaa ka mid a, waa badan yihiin tiirarkay ku taagan tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay aakhir zamaanka ana awal maa tafqaduuna, waxa uu dadka laga qaadi doono oo laga nascin doono inay tahay alamaana, wa aakhiruha asalaa. Saasuu yiri xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahy dadka amaanada laga siibi doonaa aakhir zamanka calaamaadkiisa waxaa ka mid ah ama calaamaatu saaca, waxa ugu horreeya dadka laga qaada amaano ilaa ula yidhaaho war magaalo hebel ama reer hebel hal ninuu Aamina ku jira in la yidhaaho, hal ninuu Aamina a ku jira in la yidhaho ayay gaaraysaa. Marka ugu dambaysan salaada la qaadaya oo suu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaab xadiiskii Jaamic Saxiix ku soo arooray. Xadiis kale wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam addi alamaanata ilaa man a'tamanak, qofkii oo ku amaanaysto war kugu dhiibto, wax xoolo kuu dhiibto, sir kugu qaato oo kuu dhiibto, wuxuu leeyahay amaanadeed u gud. An tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, xadiiska lahaa dadka amaanada leh in la siiyo. Waa amaan. Aayaddaas maxay ka hadlaysaa ayadana? Amaanada waxaa ka mid ah dadka meesha nin kasta wuxuu istaahil loo dhiibo. Anaga Soomaaliya haddaan nahay amaanada ka baxnay. Dad badan hadda waxay dhahayaan cadaalad wax lagu qaybiyo, 4.5 waa cadaalad ma aha, cadaalad ma aha, qabiil wax lagu qaybsada, nin kasta sadbuursi rabaa. Markaasuu leeyahay waddanka Cadaalad in lagu qaato wey. Cadaaladda waxaa ka mid ah in amaanada la ilaaliya ka mid. Amaanada maxaa ka mid ah? Nin kasta meeshuu uu ahl u yahay loo dhiibo ka mid ah amaanada. Walidalik nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u fasirayey wuxuu yidhi amaanada maxay tahay? Wuxuu yidhi idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir asaaca. Haddii loo dhiibo yidhi qof aan ahl u ahayn. Hadda markaa dadaa waxaa leeyahay baarlamaha la soo doorto, madaxa la doorto, su'aal la is weydiiye, war dadka oo issharxaayo oo ama qaraabada ka mid ah ahl uma yihiin waddanka inay qabta? War nin wax soo cuni jiray oo tuug oo qabiil calooshiisa ka buuxdo, ama aan soo aragtid inuu qabiil wax ku soo dhaqay ama aragtay, ayaa weli dadaa ku daba fiirsan. Dadkaas waxaa leeyahay khaanul amaana, amaanaday khayaaneen. Ilahay qiyaamahana waa weydiinaya. Marka amaanada ma aha laaga lagu dhiibto keliya. Kelimad alxaq haddaa qarisid, amaanadaa qarisay. Marka tolkaaga waa ka buuxaa, dad wanaagsana ku jira tolkiina oo nin kasta tolkiisa ku jira, kaas keen, kaas ayid. Laakiin nin tuugaa og tahay ama hore jeg u soo qabtay ama uu qabiil ka buuxo oo Soomaaliya ay taqaano, haddaa weli ku tabasama, maxaa dhahay in adeerkay ku dabasamanta dayacta alamaana. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la arkaya dad salaad tukanaya laakiin aan nasiib amaanada ku lahayn, aakhir zamanka la arkaya oo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu leeyahay arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Saddex arrin haddii sifadooda lagaa helo, adduunya wixii kaa dhaafo, faqiir noqo, kursi ku gafo, waxa helin, wax ha u shalaynin leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid wuxuu leeyahay sidqu alxadiisi wa xifdu alamaanati wa xusnu qalaq. Qofka inuu maxaa la shaahidka waxaan u jeedaa nin runlow inuu yahay, isla markaasna uu amaanada xafidi karo, wixii loo dhiibta oo xafidi karo. Amaanada argosin ma laha. Nin amaana oo kaa dhacay adina hadduu amaanadiisa nin wuxuu ku dhihi, waxaa arkaysaa nin wax ku amaanaystay ama sirow ku alaamaystay ama alaab u dhiibtay ama mansab u dhiibtay, mas'uula laga dhigay, amaana tolkii ku amaanaystay inuu Ilaahay dartiisa hawshaan u wado, waxaas ayaa wixii uu qayaanay. Dadaa waxay leeyihiin waa ka aarsanan aniga maalin oo asagana wax noo dhiibi doonaa ka cunaynaa. Diinta ma ogolo. Walaa takun man khaanaka, saasuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninku khayaanay ha khayaanin. Macnaha anaa amaanada ka baxayo, maxaa dhacay? Asagaba amaanada waa ka baxay, maaha diin maaha. Waa sida qof qamru cabaad, ana qamra cabaa inuu tiri camal ay mid tahay. Qamru caba soo maaha, ana qamrahu cabaa, qamradii Ilahay xaarantamay, ninkan kale asaga ma samayn, ma diidin. Saas daraaddeed xadiiska Abi Hurayra wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo la jooga xadiiska hadda aan sheegay ayaa nin caraabi u yimid. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi idaa duyicat ilamaana fantadir asaaca. Wuxuu yidhi haddaad aragtid dad amaanada dayacayo, hadda anaga waddan dhan ayaa cid lagu dadkan siyaasiyiinta nin ordaya hadda oo waddankeena u socdo, billahi calaykum amaana qaadooyisiin. Kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can racyatihi, nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam. Mas'uuliya qaadaysin amaam Allahi. Dacadka qabiilka u bootay maalin kasta soo bandhig, waxaasaa ummadda u qabanaya, waxaasaa dhaha, adaa askhayaanaya bes. Wallahi adiga dhibka aas gaarsiinaysa cid kale u gaaraya male, iyo kuwa kugu daba safno, qabiilka kugu daba safno, ku wata ayagana dhibka ay gaarayo. Maxaa yeele wax kastaa halaysa dembiga wax ka leeyihin. Nabiga calayhi salatu wasalam saas u ahaa, man sanna sunnatan sayi'a falahu wasra wasr. Macnee ninka dadka u sharxay, wallah ninka haliyey way maanta saas wey, asaa wax haddaa u wadatid beri Ilaahi subxana wa tacaala dembi kastoo gal adaa qayb ka qaadanaya. Walidaalika faraha kala bax, dulmi dad ha ku taageerin, nin xun iyo kuwa iyo shacbiyo kugu samaysanin iyo tol ahaan kuu jiidanin, waxaasna iskeen. Maxaa dhacay? Ninka carabiga markuu nabigu wuxuu calayhi salatu salaam markuu u yimid wuxuu ku yidhi idaa duyicat alamaana fantadir saaca, saacadda qiyaamaha suga haddii amaanada la dayaco. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga alayhi wa kayfa idaacatuha ya rasuul Allah, see loo dayaca? Markaasuu wuxuu ku yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Billah calaykum, hadda annaga dadka dibadda, nin dibadda ka yimaado oo baasboor dibadda leh ayaa wuxuu rabaa waddanka inuu wax ka qabto. Maraykanku dadka hadda uu tartamayo waddanka, dadka gudaha oo la yaqaana amaanadooda iyo wanaagsanaba nin soo baxsanaya mala. Ninaa Maraykanka wax ku soo bartaa la leeyahay, Ingiriiska wax ku soo bartaa la leeyahay, maada muxuu soo bartay? Waxaa laga yaabaa intuunu ku tukan jirin, intuunu ku salaadi jirna laga yaabaa berina amaanada ah. Walidaalika ninkaas camal wax loo dhiibo intadira saaca. Hadhow marka waxaa arkaysaa marka dowladaha oo deriska hoos la taga, ama Kenya la hoos taga, ama Ethiopia la hoos taga, saasuu asaga maxaa yeele ufuqiisa waa yaryahay keliya, halkaas uu arkaa, ma arkaba aakhiro. Marka wadanka mas'uuliyadiisa aakhira ayaa la socoto, ummadana dayacmayso, mas'uuliyadaas ma qaadi. Billah caleyk, wartii reerahaaga laga soo bixi laayahay. Haddii lagu leeyahay xaaskaaga iyo ilmahaaga qiyaamaha lagu weydi doonaa, billahi caleyk, ninka yidhi wadankaas ummadda joogta oo gobol kasta degan ayaa wax u qabana, ninka yidhi yoo been u sheegaa. Languruuska yar lagu wadwado iyo madaxa loo taagaya calanka geeska sidaa kaliya, wallahi ajasha daqiiqay ku jirta, waa dhimanaysa. Maada tafcal?
Halkaas waa inuu ogaada. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa arki doontaan u dhahaysaa nin oo wuxuu leeyahay oo amaanada salaadiisa fiican tahay, laakiin wuxuu ku leeyahay mala. Xadiiska wuxuu leeyahay nabiga jaamica saqiirka ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam kusoo gudbay, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa qofka awal maa yurfacu min annaasi alamaanatu waakhiraha, wuxuu yihi asalaa waay salaa. Wuxuu yii warubu musallin, maxaa la sheegay waan soo socda, warubu musallin, nin badan tukanaya la helayaa oo la arkaa nin salaada ku fiican oo ku tukanay, laakiin wuxuu ku leeyahay laa khalaaqa lahu cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, laakiin ilahay agtiisa nasiib uma yahay xataa ninka tukanayo. Maxaa yeelay doorashada markay dhamaado, madaxda markay soo sharxayaan, nin kasta kan cilmaaniga ah, kan meel dibadda wax kusoo bartay, bismi illahi wasalaatu calaa Maxamed ku bilaaba, dadku tusaale keliya bes. Walidaalika asaga ha isku qabso. Wallahi waxaa leeyahay dadka masiirhoysa adaa isiroohayo, taquuna nafsak, adaa isqayaanayo. Marka waxaa leeyahay amaanada xifdigeeda hala ilaaliyo, maxaa yeelay amaanada waxay ka mid tahay calaamaat almunaafiq ay ka mid tahay. Ida tumuna khaan, wax loo dhiibto khayaana. Gabdhaha sira isku, ragga sira isku qarsanayaan, waa sirta daafaafi ilaa nabiga alayhi salatu slam uu yidhi qof aa kula sheekaysan haddaa ka jeesatid oo markuu dhinaca kale amaanada khayaanta uu yidhi. Nasal allah salaamata ala subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.